Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlayay munaasabad ay qabatay waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta, ayaa soo hadal qaaday xaaladda guud ee dalka. Waxaanu dul istaagay wasiirku xaalado kala duwan oo uu tilmaamay inay dalka ka taagan yihiin, isagoona u soo jeediyey siyaasiyiinta iyo bulshada Somalilandba inay ka fogaadaan hadallada kala duwan ee xanafta leh oo uu tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen.
Wadaninimadu waa inayna ka muuqata. Dalkani wuxuu u baahan yahay inaynu hore u dhaqaajino, hore inaynu u dhaqaajino. Runtii kuma aan talagelin inaan halkan maanta dad badani waxay filayeen, laakiin jawiga iyo qaabka siyaasadeed iyo qaabka aynu rabno haddaynu Somaliland ahay inaynu u noolaano, innagoo waayaha iyo waktigu uu dhinacyo badan leeyahay, mandaqadda wax badani ka socdaan, xaaladda Somaliland la qiimeynayo, haddana hadallada iyo dhaqanka gudaheenna ka soo baxaya wuxuu noqonayaa mid ka farxiya cidda xumaanta Somaliland la rabta. Goobteeda iyo meesheeda iyo waktigeeda ayaynu ka dhigaynaa, laakiin dalkani tudhaanuu u baahan yahay in la abuuraya in bila-aadanka Somaliland wada noolaan waayo ma yidhaahdee wuu u tudhaa. Hadduu mas-uulku tudhaalo yeelan waayo, qofka la dhegaysanaya waayaheeda iyo waktigeeda ayay noqonaysaa. Waxaa laynoo yaqaanaa dad si caatifiya u hadla, waxaa laynoo yaqaanaa dad talada ku gooya waxa uu markaa arko, waxaa laynoo yaqaanaa dad interest, dad badani shaksiyaad interest ka hadla, waxaa laynoo yaqaanaa dadaan dib u talin. Mar kasta oo aynu taariikhdeenna iyo hadalladeennu ay dib loo tuuro, waxaa ka muuqanaya waktigaa joogay taladii ahayd inaynan qaadan. Heesaheenna iyo gabayadeenna iyo halgankeennaba waxaa ka muuqda in mar kasta tala ina dhaafaysa, mar kasta inay talo ina dul maraysay baa muuqata. Waxaan leeyahay maantaad haysaan ayaa idin dul maray, dad badan yaa idin dul.
Inkastaana wasiirku si toosa u xusin cidda hadalladaasi ka soo baxeen, haddana Somaliland waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.